Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan. War maanta qof aad iyo aad u qaali ayaa la kulmi doonaa, insha Allah, haduu Ilaah yiraahdo, waadna arki doontiin. So vloggen halkan inooga bilaabanaya maanta vlog yar oo cunte, iswareysi yar iyo arrimo kale ayaan ka wada hadlayna. Qoftaan mataqaanin camera to camera, qoftaan waa Canab, waa saaxiibadeydii nutritionka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canab waxaan u balnaynaa muuqaala hore u aragtaa idiin wareystay. Maanta anigii Canab waqti cajiib ayaan soo wada qaadanay. Waxaana maanta soo gadanayay, maalinta waxay ahayd skincarekeyga iyo baraafuunadeyda. So skincare soo gatay, baraafuuno badan oo Soomaaliya ugu baahnaa soo gadanaya. Kabacdina maqaayad aada iyo aada u cajiiba oo Jabaaniis uu leeyahay oo luxury ah ayaa aniga iyo Canab soo fariisanay. Sheekooyinka adduunkan ka wada sheekeysanay. Muuqaalo badanaan duubaa malyaha maalmahan, laakiin inaan ridigeereeyo oon hagaajiyo ayaan waqti ula ahay, hadduu Ilaah yiraahdo. So taasaa keenaysa. Canab waxaan ku dhahay, "Canab, waxaa raba inaan model noqdo." Haddaa modeltay taaganta. Alla way daaweysaa, dhulkaas ku jafaa maanta, dhulkaas ku garaacay. Alla, Canab way daaweysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So ani aada u jecelahay inaan Canab la kulmo, inta badana lama kulmo. So meeshaana dhibaya, waxaan dhahaya, "Canabe, haddaan muusiga waa jecelaha, waa niiki lahaa." Way ugu qoslaysaa. Ii warrama, sii tihiin saaxiibayaal? Caafimaadkiina ka warama, ilmaadeerayaal. Waqtigii safarkayga ayaa aada iyo aada usoo dhawaaday. Annaga maa noogula talagala maaqaana qallaasi, adduunkana waa nagula bilaabay. Sodee islaantii waatanaa cambuurkan, miyay aaminaysaan? Waxaan gatay waqti aada iyo aada u horeysa. Aniga habeen Turki ku xirtay, waatii tay ugu darneentaa maqaayad Turki taga, cuntiiska buuxay, waa guluus meeshaana faq iga yiri, iga go-ay, waata caloosha buc soo tiri, waata xaalku igu xumaaday. Aniga cambuurkii meel ku xareystay, nafteedana u sheegay sanadka dambe maantoo kale inaa xiri doono. Asagii holofolof iga ah ayaan xirtay. Alxamdulilah. Nolosha waxay u baahan tahay go-aan, abaa iisho, go-aan bay nolosha u baahan tahay, walaal. Baraafuuna walaalayaalo soo gate. Baraafuunkaas waa si horjoorja Armani miya tinkirusiha. Baraafuunkaasaa soo gatay. Ilaahan ku dhaartay sida uu carfaayo waa yaabeysaa. Mana aana furin, waa baraafuuno badana ii yaalay, waa iska xareystay. Maalin dhaweyta wadankeena waxaa laga soo dhigay baraafuunkii 30%. Shan baraafuuna soo gata. Hadde waxaa ii yaalay tiradooda waa yaabeysa, naiga waalan ma jirto. Laakiin adduunka Ilaah carafaa u jecelaha walaahi. Ilaah qabriga noo carfi. Warkiisii gabdhahayga reer Soomaaliya dee walaal, marti xoog labaa inay soo socoto. Anuu dadka caanka kamid maahay oo dadka inay ka miirmiiriyaan jecel. Waxaan rabi lahaa haddii suurtagelaysa inaan gabar kastoo Soomaaliyeed la kulmo, gurigeeda ugu tago, lasoo sheekaysto. Soo baraafuunada soo gatay, waxay shopping soo samaysan, shoppingkaas inaan soo duubo waa ilownay. Kabacdina aniga Canab cuntaa dalbanin. Waxaa taagana Canab, maalmaha borotiinka walaal isku badiyaa, fat badanaan cunaa, jirkaa rabaa inaan dhisto, murqaa rabaa inaan yeesho, qaarkayga dambe cajiradeeda xoog uga shaqeeyaa. Walaal macaan qurux badanay, anigu ma rabo. Ayadu waxay taagan tahay sushi aan cunaa. Animaa sushi cunaa? Gurceelaa ka imid, sushi ma ana cuni karaa walaal. Aniga walaal sushi ma cuni karo. Naagtan Canaba waxaan ku dhahay waanaagilo fariida aa waa la balbooda, ma rabaan ku dhahay, saaxiib, sorry, iga daa taas, agteeda hay marsiinin. Cuntooyinkana cunaa ma ahanba, gabadheedu waa laqlaqdaa, laakiin walaal ma arki tagi karo. Cuntooyin aan basharaystaaba jirtaba, waaba sharaysta asaga iyo geed kale oo la dhaho maxaa ahaato balse wadankeena la yiraahdo oo ilmuhu ay ka dhargaan. Adduunyada Ilaah u necebaha cunto yaroo VAB. Bal adduunyada Ilaah digir bay intu cusba igu soo walaaqeen, basbaasna ii gelin, markaasaa inaan walaca camal. Gabadheydii yareeda caloosha iigu jirta waxaan ku dhaha waa dharagtay, alla way dharagtay, Ilaahay rabbi raxmaan khayrsi. Gabadhee waa ku gabarlaadaadhe. Meeshaana waxaa dalbada maraq sanjabiil lagu daraa, labaaye sanjabiil badanaa, sanjabiil iyo waxaa kaloo lagu daray baaraabufmaan dhahaa marka af Soomaali, iyo waxaa lagu daray waxaanoo kaloo qudaara, waxaa lagu daray celery, qajaar la kariyaa bas amriga arka walahi. Laakiin waa laqlaqa, macaan bay ahayd. Cabitaankaanaa dalbaday, waa passion fruit iyo mango la isku daray. So wixiigii abaydhac isku sii waa kaasa. Ana waxay taagan tahay dietka ubaa ku jirtay cuntada lagu siiyey. Hadda baryahan dambe cunto kasta oon cunayo waa controla. Cunto kastoo cunayo maxaa ku jira, maxaan ka helayaa, jirkayga muxuu ka helayo, nafaqaa taagana qurux badan. Haddaa muuqaalka ilaa garida ka waran, channelkana ay subscribe gareed, tala commentigu soo qora, "Xamdii soo dhawaaw, soo dhawaaw," iyo soo qora, soo dhaweeya gabdhihii quruxda badnaayo. Meeshaan bay okyaalida tirtiratay, cuntadii waa isku guray. Kaaliska arag war maqaayadu say luxus eenta, muusig yar nooloo daaray. Aan kaaliska wala okyaalihayga indhaha ayaan gashtay because waxbaan rabay inaan aqriyo, waxbaan qoraaye, jadwalaa qoraaye.
So maantana qoorta waxaa iigu jira wiilkayga Warsamaha. Magacaas waa magac aad iyo aad u qiimo badan. Wiilkayga anigoo gabara waxaan xasuustaa, gabar maxay tahay, anigoo 10 jira waxaan dhihi jiray haddaan wiil dhalo Warsamaa bixinaa. Ma rabo inuu magaca aabahay halaabo, magaca aabahay inuu sii jiraa rabaa. Warsamaan bixinaa, Warsamaa u bixiya. Maasha Allah, tabaaraka raxma, Ilaaha isiiya. Soo islaamihii waxaan ku dhahay yaryaraa meeshaan sheekaysanayaan, wax adduunkaa qornay waa baxay, waa kaasa canabna iga soo daba baxday. Banaankaa rabnaa inaan sawiraa qurux badan kusoo galno. War qoftaas yaro canaba waa kaamiramaanad fadhiso, wallahi waa kaamiramaanad fadhiso. Tida labaad, ani mogtiin qof waxaa furfuran oo sheeka badan oo qosol badan, boodbood badan. Canabna waa qof degan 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 degan. Markaa marka ishelno waan jecelaha, waa degaa, waa qoslaa, waa la sheekaysta. Ay Suleeqa ma la kulma, labadeena laba qalqaaliyaan, waa isla qalqaalimoona, waa isla qosla, dhaq dhaq dhaq. Laakiin Canab waxyaalo kale waxaa naga dhexe ka wada hadalno. Rijuwaala imaaday, aniga rijuwaal cusub aa yimid, mana gadanaa, maba dhici kartee. Rijuwaal soo baxay oo aanan isticmaalina halka xabo cagaarka ka jiro, inta kale waa isticmaal. Soo hadda rijuwaalkaasaa nagu cusub, waa gel gabdha korka la marsanayo oo aad iyo aad u caraf badan. Soo rijuwaalka cusub ayaa soo gatay, gelkiisiyaa soo gatay, kareemkiisiyaa soo gatay, kii korka lagu dhaqaayna waa soo gatay. Kabacdina waa ku kana waxaas oo alaaba naagta soo gatay ahay, rabtana inay xirxirto. Borsooyinkaa diyaarinaya, mid mid ma inay tusi karo, convisan kaamirada ku noqda, laakiin borsooyinka aynu tusi doonaa. Waxyaalaha Afrika ugu baahannahay, waxyaalaha wadankan ku fiicanya ayaan tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalo badan aynii soo wadaa. Dee like-ta iyo subscribe-ka ii saara. Shukumaanaa soo qaata walaa shukumaanada Afrika beri aan tegay wejiga dhama iga dilaacayeen. I don't need shukumaanadaas ani xarjafka eh. Soo shukumaanada anigu gadaayo, shukumaanada hoteelada labasad kala soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaasoo baraafuuna, waxaasoo alaaba, waa alaabahii shoppingka usoo sameysanay. Cabaayadahayga kartoomay ku jiraan ku dhadubaya ka dalbay. Soo waxaa rabaa inaa wixiyga xirxirta hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdina dee cilaansaarkii iyo korkii iyo suniyihii ayaa ii dhiman. Halkanuu vlogii isdiyaarinta nooga bilowday step step. Hooyooyinka safraayo waxyaalaha kula tali lahayo dhamaan tusi doonaa, daawooyinkaa qaadanaya tusi doonaa, xataa ilmaha meeshaan cuntooyin uga qaadaa jiro oo in tusi doonaa, oo Soomaaliya ilmihii afka ay saari waayeen oo anigana aan qishkooda helay, waa in la wadaagi doonaa. Soo haddaa safar tahay, Ilaah ku safargeeyo, ha ku nabadgeeyo. Anigana iisoo duceey. Waxaa ka codsanaa muuqaalkana ilaa gareedid, channelkana ii subscribe gareysid, qurux badan channelkana ii subscribe gareysid. Adaa umahadsan tahay. Boorsooyinka xiraya baa.